Waxaa halkani oo ah madasha kulamada Qaryandhodaan ee magaalada Jigjiga maanta si rasmiya uga furmay shirka sanadlaha ah ee saadaalinta isbeddelka cimilada iyo sidoo kale wax ka barashada saamayntii ka dhalatay isbeddelkii cimilo ee ku yimid deegaanka Soomaalida. Kulanka oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xafiiska isbeddelka cimilada iyo sidoo kale maamulka dhulka miyiga ee deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiin ka socotay urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale xafiisyada bahwadaagta la ah xafiiskan. Mubashir Dubad Raagey, kusiisimaha jagada madaxweynenimo ee deegaanka Soomaalida, oo isagoo shirka furay inay ku kalsoon yihiin natiijooyinka ka soo baxa kulankani.
Shirkan lagu falanqeynayo isbeddelka cimilada ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo aan aaminsannahay inuu wax ku ool ah ka soo bixi doono, maadaama oo hawshan hadda lagu jiro ee shirku uu ku saabsan yahay waxyaaba hadda aynu la noolahay iyo marxalad hadda aynu ku jirro. Sida aad la socotaan, deegaankeenna waxaa wakhtigan xaadirka ah hadda aynu joogno saamaysay abaar aada u mug weyn oo ka duwan abaarihii hadda ka hor dhici jiray. Sida waddamada kale oo kale, inagu barafyo iyo dabaylo aada u waaweyn oo xooggan oo duufaanaa ma lihin, laakiin innaga waxa weeyaan waa abaar iyo daadad iyo xagga maaragtay nabaad guur, dhibaatooyinka ugu faraha badan ee cimiladu annaga ay noo keento. Waxyaabahaasna waxaa keena ee sababa waa cimiladan isbeddelka. Dunida qolaba sibay u saameysaa, innaga laakiin hadda waxay inoo saameysaa waa si abaareed iyo si daadad iyo siyaabo maaragtay dhulalkii la beeranayey ee dalagga laga soo saaranayey. Inkastoo gobollada aynu isku mid ahayn, ayay iyadana maaragtay saameyn badan nagu leedahay. Waxaad la socotaan isbeddelka cimiladu inay tahay arrin dunida hadda maaragtay ka taagan, waxyaabaha aadna loogu mashquulsan yahay ah. Marka shirkani waa shir waxaan odhan karnaa wakhtigii loogu talagalay ee ku habboonaa taagan, gaar ahaan innagana wakhti hadda xaadirkan aad inoo saameynaya.
Kulanku markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada siiyey agaasinka xafiiska isbeddelka cimilada iyo maamulka dhulka miyiga ee deegaanka Soomaalida.
Saadaasha horta marka la yidhahdo hadda waqtiga maanta la joogo, dunida waa markii ugu fiicnayd bay maraysaa. 95% saadaasha imika dunida la sameeyay way saxsan tahay, laakiin laba arrin baa isku qaldan oo waxa weeyaan isbeddel cimilo iyo saadaashii baa laba shay oo kala duwan ah. Isbeddelka cimiladu waa wax soo jiray hadda oo soo socday muddaba. Abaarta hadda maanta deegaanka saamaysay oo kale salka waxay ku haysaa waa isbeddel cimilo, ama kulayl fara badan oo yimid ha ahaado, ama dabaylahan fara badan ee deegaanka ku habsaday ha ahaado, ama maxaan ku idhahdaa uumibax carrada ku yimid ha ahaado. Dhammaan waxaasoo dhani waxay salka ku hayaan waa isbeddel cimilo. Horta waxaan bilownay hadda unbaan bilownay oo muddo hadda dhowr bilooda unbaan wadnaa wax saadaal inaan samayno. Saadaashaan samaynay 10 beri iyo 15 beri markii hore ma dhaafaynin. 15 beri wax dhaafsiisan annagu manaan samayn karin, haddana weli ma samayn karno 15 beri wax dhaafsiisan hadda. Laakiin tan maanta aan u joogno waxaa naga caawisay xoogga ugu badan waxaa iskale waa Ethiopian Meteorology. Waxa soo raacda waxa weeyaan xogo dheeraada oon ka helnay urur goboleedka IGAD oo maanta halkan ku sugan. Marka 10 beri markaan samaynayno waxaan eegnaa waxa weeyaan satellite-yada caalamka jira sawirada ay ka qaadaan. Tusaale ahaan dhulka waxaa jira xisaabo laisku geegeeyo oon annaguna aan isku dardarno, waxbaa noo soo baxa. Waxaasaan markaa sadaal aan ka samaynaa, saasaa dhici karta aan dhahnaa. Mar walbana annagu dee waxaan sheegnay run ma noqon karto. Adduunka horta waxaa maanta ugu daran, arrinta ugu daran ee isbeddel cimilo marka la yidhahdo waxa weeyaan xog dhammaystiran lama hayo. Cid xog dhammaystiran haysaay ma jirto. Xog baa lagu go'aan qaadan lahaa. Xogta dadka maanta dadkeenna, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee geeska Afrika ku wada noolba, xogaha ugu badan ay isticmaalaan waxay ku salaysan tahay waa dhaqan. Cilmi falag waxa la yidhahdaa jiro, xidigaha laga faalin jirayoo ama wuxuu ku odhanay abaartii dabadheer oo kale iyo waqtigii sidaa ahaa sidanaa dhacday oo maanta tii oo kalaa dhici karta. Marka dadkii waxay aaminsan yihiin wixii yacni dadkii faalinayey oo kale iyo cilmigii lama aaminsana. Marka nidaam dadkii lagu gaadhsiiyey in cilmigii la aamino oo la yidhaahdo war maanta wixii aad sheegi jirteen waxba ka duwan oo isbeddel cimilada dunida ku yimid oo wixii oo dhan waxba kama jiraan ka dhigay. Maanta marka waxaan haynaa annagu wax cilmi ku salaysan oon diintiina aan garab maraynin, dhaqankii iyo wixii oo dhanna aan beeninaynin, idinkana waxa idiin taraya ood ku go'aan qaadan kartaan. Marka go'aan qaadasho shayga la yidhahdo hadda ugu muhiimsan.
Isku soo wada duuba, kulankan ayaa waxa uu noqonaya kii ugu horreeyey noociisa ee lagu qabto guud ahaan deegaanka Soomaalida, ayadoona ay xusid mudan tahay in muddooyinkii hore Shirarka ka soo baxay iyo sidoo kale saadaalinu ay ku koobnaan jireen wax ka yar 20 beri, balse hadda daraasaadka la soo bandhigi doono ayaa waxay noqon doonaan kuwa ilaa 6 bilooda. Cabdiraxmaan Axmed Urbaal, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.